Assalaamu calaykum walaalahan hawada ku saaxiibnay, waa idin salaamay meel walba joogtaan. Kusoo dhawaada fiidiyogeena maanta. Fiidiyogan xaqiisa hala siiyo, hala like gareeyo channelkan haddii uu ku subscribe gareysnaynin, subscribe gareyso. Marka fiidiyogan maanta waxaan ku baran doonaa applicationkan hortiina ka muuqda, waa applicationkan. Marka applicationkan waxaad ka heli kartaa Play Storeka. Play Storeka ayaa soo furanaysaa, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan searching apps and games. Kadib waxaad ku qori doontaa PixelLab. PixelLab ayaad ku qoraysaa. Markaad PixelLab sidaas ugu qorto, applicationka waa kina. Marka adi install ayuu kusoo qoraya, waa soo degsan doontaa. Aniga hadduu ii degsan yahay, open ayaan kusii dhufanayaa oo waan open gareynaya, waan soo furanayaa. Sidan ayuu kugu soo baxayaa wejigiisa hore. Kadibna textiga, new textiga ku qoran waa iska delete gareynaysaa, qoraalka ma u baahantid. Marka maanta videogan waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo graduation ama qalinjabin. Tusaale, qofaas oo qalin jabiyey marka, ama iskoola dhamaysay naftirkaaga ama jaamacadaa dhamaysay, waxaad samaysanaysaa boor yar oo graduation ah oo aad social media gashato. Marka waxaan ku dhufanaysaa saddexdan dhibcood. Marka aan ku dhufo saddex dhibcood, waxaan kusii dhufanayaa image size. Halkay ku qoran tahay image size ayaad ku dhufanaysaa. Marka widthka, balaca ah, ayaan wax ka bedelaynaa. Dhinacan kale sideed ayaynu ahaanaysaa. Marka inta ayaan waxaan ka dhigaynaa 1008 ayaan ka dhiganaynaa. Kadib okay ayaan dhigaynaa. Sidaan ayuu inoogu soo baxayaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa halkan oo labada wax is saaran. Marka aad ku dhufato, waxaad dooranaysaa color. Color qaybta ay ku qoran tahay dooranaysaa. Marka waxaa ku kala qoran color iyo gradient. Marka gradient waa coloro isku khasan, waa sidaan. Marka ma dooneyna anaga, hal color oo fasiixa rabnaa. Color ayaa ku dhufanaysaa qaybtaas. Markaad ku dhufato, ani hadda waxaa rabaa colorka white-ka, cadaanka ah. Cadaanka ayaan dooranayaa, tick ayaana dhahayaa. Marka aad sidaan siiso okay, kadib waxaa ku xiga waxaad ku dhufanaysaa calaamadan plusta. Markaad ku dhufato, waxaad ku dhufanaysaa shapes. Markaad kusii dhufato shapes, shapeka si aad u kala fahanto, colorka ka bedel. Ugu horeen colorka rabtid ka soo saaro, kana rabaa. Kadib marka intaa kusoo dhaqanaysaa, meeshaanaad furaysaa, fanaxdaanaad furaysaa. Markaad furto, waxaad ku dhufan doontaa midaan kubadda oo kale ah oo wareega ah. Markaad ku dhufato, sidaan ayuu kugu soo baxayaa. Marka haddaan sidaan kama rabo oo sidaan ayaan yeeshanayaa, oo sida ukunta oo kale ayuu u keesiinayaa. Xoogaa waa yar weynaysanaa. Kadibna hoos ayaan usoo degsanayaa sida aan rabo, cabirka aan rabaan ku keensanaya. Adina cabirka aad rabto waad geysan kartaa, waadna geysan doontaa. Kadibna tick. Markaad cabirkaad rabto geysato, waxaad siinaysaa meeshaan tick. Tickta ayaad ku dhufanaysaa. Tick waad tick garaynaysaa, saxda ayaad ku dhufanaysaa. Markaad sidaan yeesho kadib, haddana plusta ayaad ku noqonaysaa, waxaad kusoo darsanaysaa shape. Marka kadib meeshii ayaad bartii ayaad fur, colorka ayaad soo dooran doontaa. Horta ugu horeen colorka rabtid ayaad soo dooranaysaa. Haddana colorkii nooca camal laga rabaa baa kusoo darsanaa. Kadibna bartaan ayaa kusoo noqonaysaa oo waad furaysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa shapeka noocan ah. Markaad soo doorato shapeka noocaas ah, tick ayaad dhehaysaa. Kadibna saan ayaad yeelaysaa, waa rotate garaynaysaa. Meeshaan inaad qabato ayaad saas u wareejinaysaa, waxaadna ku aadinaysaa barta aad rabto inaad geliso. Marka aniga inta ayaa u rabaa, wax yar ayaa ka dhiman. Marka waa kana, waa ku aadinaysaa. Waa kana hadda aniga sidaan ayaan ka rabaa. Marka sida aan ka rabay waan haystaa, waana kasoo noqonaya. Marka waxaan u baahanahay hadda inaan kusoo darsado sawirkii, oo sawir ma hayo, oo adigoo qalin jabisay sawir iskama haysid, soo maaha? Marka waa ka baxaysaa, waxaad tegaysaa Google. Google-ka ayaa imaanaysaa. Markaad Google-ka imaado, waxaad qoraysaa qaybtan, waxaad ku qoraysaa graduation man. Graduation man. Haddii aad gabar rabtidna, graduation girl ama graduation woman waa qoran kartaa. Marka qaybtan ayaan kusii dhufanayaa searchingka si aan u helo sawirka. Marka kan ayaan dooranayaa, sawirkan ayaan dooranayaa. Marka aan saan u doorto sawirkan, hadda kan xoogaa qoraal qoraal ayuu hoos ka leeyahay, marabo. Marka kan ayaan soo dooranaya oo isla ninkii ah. Marka midkan ayaa nadiif ah. Kadibna sawirka ayaa ku duldhigaysaa oo waad riixaysaa si uu kuu soo baxo, si aad u degsato. Marka aniga hadda waa kina downloadka xoogaa wuu yara qarsan yahay, cadaanka ayaa ku badan. Aad marka download image aa kusoo baxayso. Marka qaybta kor ku dhufana. Ani hadda waa kahay, waana sawirkaad uu ii degsan yahay. Waxaadna ku ogaan kartaa inuu kuu degsan yahay, waxaadna galaysaa gallerykaaga. Anad gallerykii ayaan soo galayaa. Waa kina sawirkii wuu igu jiraa oo awal iguma jirin meesha. Waa kasoo noqonaysaa. Marka sawirkan waxaad ka qaadaysaa backgroundka.
Asigoo background le waaye. Marka backgroundka ayaad iska sii tiraysaabo intaadan Google-ka ka baxin. Remove BG da ayaa ku dhufanaysaa. Hore ayaan kuu tusay, haddana waa kay qoraalka shaashada ka fiirso. Remove BG da ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato kadib oo kuu soo baxayaa. Marka waxaad kusoo dhufanaysaa qaybtan ku qoran tahay upload image. Upload image ayaa ku dhufanaysaa. Marka sawirka arag waa kina, waa soo gashanayaa. Dhag, sawirkii ayaan soo gashanayaa. Hadda sawirkii waa kina, asigoo backgroundka dhan laga qaaday oo nadiif ah. Marka waa download gareysana, download aa ku dhufana, waa ii degsan yahay. Marka sideen yeela? Waxaan ku noqonayaa barteydii oo aan ka imid oo ah PixelLabka. Applicationka ayaa ku noqonaysaa. Markaas sidaan kuu soo baxo, waxaan ku dhufanayaa calaamadda plusta. Kadib waxaan ku dhufanayaa from gallery. From gallery halkay ku qoran tahay markaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxi doono sawirkii adigoo background ka qaaday. Waa ku dhufanaysaa sawirka, kadibna waa tick garaynaysaa. Marka sawirka markaasaan aad yeesho, waa kin hadda kor ayuu soo fuulaha. Ma la rabo, marka waa inuu hoos ka maraa colorka. Marka calaamadan saddexda dhibcood ka hooseysa ku dhufanaysaa. Marka sawirka ayaad soo qabanaysaa, waadna ka hoos marinaysaa. Dhag, markaa sidaas yeesho, hadda waa kana. Sida aad ujeedo, sawirka hoos ayuu ka maray. Marka sawirka sidaan ayuu ku qurux badan yahay. Wax yar dhagsi oo ku sin la sin meesha. Marka sawirka sidaan ayuu ku qurux badan yahay, ama xoogaa waa yara dheereysan kartaa hataa haddaad doonaysid. Kadibna sidaan ayaad yeelanaysaa. Markaad sidaas yeelato, dhag, waa okay. Marka waxaan dhan si ay kaga dhaqaaqin, waa soo qufulinaysaa. Marka inta ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waad qufulaysaa, waad kasoo noqonaysaa. Had sidaad ujeedo ma dhaqaaqi karaan, wax dhaqaaqi kara ma jiro. Marka saana laga rabaa. Marka kadibna waxaan sameynayaa, marka aan sidaan yeelo kadib, waxaan rabaa koofiyad congratulation ah. Marka waxaan ku noqonayaa Google-ka ayaan ku noqonayaa. Google-ka ayaad imaaneysaa, meeshaan waa ka noqonaysaa. Waxaan qorayaa hat, hat oo loola jeedo koofiyad, hat gradu ama hat congratulation aan qoray, congratulation, hat congratulations. Markaas sidaan qorto, koofiyado far badan ayaa kuu soo baxayo. Kadib marka midda doonto ayaa ka dooran kartaa. Marka anada qaybtan blackga ayaan galayaa si aan mid usoo doorto. Marka middaa doontada soo dooran karta. Anad midaana rabaa, marka tan ayaan soo degsanayaa. Marka aniga hor ayaan kuu sheegay, downloadkeeda waa qarsan yahay. Ad waxaa laga yaabaa inuu kusoo muuqdo. Qaybta koraa ku dhufanaysaa, dhag. Hadda anigu ii degsan yahay jaa, waa kasoo noqonaya. Kadibna marka iidan remove BG aa ku sameynaa. Background yar oo cadaan ay wadataa, oo backgroundkaas ayaan iska saarayaa. Kadibna upload ayaan ku dhufanayaa. Waatina, marka waa soo dooranayaa. Markaan soo doorto, waakina, waa sidaas ay ugu soo baxaysaa. Kadibna download, waad degsanaysaa. Kadibna applicationkaagii ayaad kusoo noqonaysaa. Marka aad kusoo noqoto, waxaad ku dhufan doontaa calaamadda plusta. Waxaad kusii dhufan doontaa from gallery. Sawirka waxa uu kugu jiraa galleryga. Warkina marka iyadoo madow ah, background wadanin. Midaan cadaanka background ay wadataa, midda madowdan background wadato. Waa ku dhufanaa marka midda oo madowda ah, kadibna tick ayaan siinayaa. Had sidaan rabay ayay igu soo gashay. Kadibna waa yareynaysaa, meeshaana qabanaysaa geeska, waa yareynaysaa, waa yareynaysaa. Kadibna intaa ku aadinaysaa. Markaad yareyso oo cabirkaad rabtay ka dhigto, halkaas ayaad geenaysaa. Marka hadda waa sidaan ayaan ka rabay, waa okay, sida aan rabay ayay igu soo baxday. Marka halkaan ayaa waxaan ku qorayaa graduate, waxaan ku qorayaa textiga aad ku dhufanaysaa. Qaybtan eeda ku qorantaa imaaya, edit aa imaanaya textiga. Waxaadna ku dhufan doont, waxaadna ku qoraysaa ceremony graduation of ceremony of graduation, oo micnaheeda ah xafladda qalinjabinta ama xafladda qalinjabinta. Macnaheedu waa xaflad qalinjabinta. Kadibna colorka ayaan ka bedeli kartaa colorka. Marka color madow tick aan rabnaa anaga, madow maaha kaas, madow tick waa kaas, sidaas waaye. Marka sizeka waa weyneysan kartaa, sizeka sidaas ayaad yeeleysaa. Sizeka waa weyneysan kartaa, waa kaa intaad doonto. Sizeka farta intaad doonto ayaa ka dhiganaysaa. Waadna la simanaysaa qoraalka si uu soo muuqdo. Kadibna tick ayaa ku dhufanaysaa. Size waa kana, laba tacdaas dul saaran waaye. Kadibna colorkan waa ka meeshaas waaye. Kadib marka aan sidaan yeeshto, fartaan nooca maro waa soo bedelanaya. Waxaan ku dhufanaya meesha ay ku qoran tahay A iyo B da. Markaad ku dhufato A iyo B da oo fontigu sii qoran, waxaad dooran doontaa fartaad doontid, intaa ka dooran kartaa. Marka Waa kuwa. Marka aan hadda midaana iska doorana oo haddeer ay ku taagan tahay dhag, waa kana ceremony of graduation, waa ii soo baxday. Kadib marka aan sidaan yeelo, waxaan sameynaya sawirkan ayaan soo furaya hoose oo midkaanaan soo furayaa. Markaan soo furo, waan ku dhufanayaa. Kadib marka aan sidaas ugu dhufato, dhexdan ayaad imaanaysaa, gees ayaad u soconaysaa, stroke ayaa gelinaysaa. Halkaas stroke ay ku qoran tahay waa soo furaysaa. Marka sidaas ayaad soo furaysaa. Marka stroke waa kana la colorkan hoos lagu soo furayo, waa ku badin kartaa, waa ka yareysan kartaa. Waa ka colorkaas waa. Marka haddaa rabtid waa bedeli kartaa, colorkii adiga kula qurux badnaado aad dooranaysaa. Colorkii xilligaas adiga kula habboonaado oo aad jeclaysato ayaa kusoo darsan kartaa. Colorkaad rabto ayaad kusoo darsan kartaa. Aniga hadda waxaan kusoo darsanayaa colorkaana iska day karaa, kanan aan ku dayna aniga haddeer. Kadibna marka aan sidaan colorka ugu soo darsado, halkan waxaan rabaa inaan kusoo qoro qoraal ay ku qoran tahay congratulation, congratulations. Marka text ayaa ku dhufanay. Marka aad text ku dhufato, qalinka ayaa ku dhufan kartaa. Haddana waxaad kusii dhufanaysaa qalinkaas, text, new text waa iska deledaysaa. Kadibna waxaan ku qorayaa halkan congratulations, congratulations. Markaan ku qoro, okay ayaan leeyahay. Okay markaan dhaho congratulations, qoraalkaas halkan ayaan keenayaa. Marka aan keeno, qoraalka sizekiisa waa weyneynaa si uu size fiican ugu soo baxo. Sizekiisa waa yar weyneyneysaa. Kadibna sidaas ayaa ku dhaafaysaa congratulationska, sidaas ayaa ku dhaafaysaa. Kadibna colorka ayaad iska bedeleysaa colorka. Marka si aad colorka u bedesho, soo highlight gareyso, kadibna color imaw. Marka colorkaad doontaa ka dhigan kartaa. Anad madowga lee rabaa. Kadibna tick ayaan dhahaa. Kadib marka fartaan nooca maraba waa iska soo bedelayaa. Marka waxaan ku dhufanaya qaybtan A B da. Markaad ku dhufato and my fonts, waa far ii degsan waaye. Marka adi fararkan camal makuu jiraan, marka waa soo degsanaysaa. Insha Allah sida loo degsado videogan videoga xiga ayaan idinku bari doonaa. Marka waxaan ku dhufanayaa farta noocaas, haddana noocaas, midaa doono oo ila qurux badnaata soo dooran karaa. Marka anaada tan ugu sareysaa rabaa, ayada ayaan soo dooranayaa. Waa kinaad si qurux badan ayay usoo baxday. Weli sizekii da way kasii yartahay tan. Kadibna size ayaan ku darsanayaa oo si size fiican u noqoto. Congratulations, ceremony of graduation, congratulations. Kadibna markaa sidaan aad yeesho, waxaad kusoo daraysaa sanadka uu yahay qalinjabintaas. Tusaale ahaan qalinkaas ayaan ku dhufanayaa, waa sanadka 2000, cafwan. Marka sanadka kusoo darsanaysaa 2023da waay, soo maah? 2023da. Marka dhag, markaas halkaas okay ayaad leedahay. Markaad okay dheedo, waa qoraalka sizekiisa waa weyneysanaysaa. Size waa kina, qoraalka sizekiisa saasa yeelay. 2023da halkaas ay kugu qorantahay, soo ma? Marka kadib waxaa ku dhufan doonaa tick ayaan leenahay. Colorka ayaan iska soo bedeli doonaa colorka. Marka colorkan ayaan ka dhigan karnaa, madowgii lagu soconaynaa. Kadibna waxa aan yeelaynaa, farta ayaan soo bedelaynaa. Farta halka laga bedel waa mar hore aan ku tusay, waa ka waa qaybtaas my fonts aa soo galaa. 2023da nooc kale qaabkaa doona u qoran karaa. Marka qaabkaas ayaan jeclaystay inaan usoo qorto. Waa kaay. Kadibna waxaan ku dhufanayaa size. Sizekeeda sidaas ayaan kasii dhigan karaa. Marka aad sidaas yeesho kadib, tick ayaa ku dhufanaysaa. Marka halkan ayaa waxaan rabaa sawir yar inaan kusoo daro oo asiga le ah. Marka isla sawirkii hadda le ah, si marka intaan sawir kusoo darin kahor, shape ayaan dooranayaa. Kadibna calaamadaas ayaan soo furayaa. Waxaan dooranayaa midaas wareega ah. Kadibna bartaan ayaan dhigayaa oo waan la simayaa, waan yareynayaa xoogaa, waan yareynayaa, waan yareynayaa, halkaas ayaan la simayaa. Marka aan sidaan yeelo, tick ayaan ku dhufanayaa calaamada tickta, waan tick garaynayaa. Kadibna plus ayaan ku dhaqanayaa, from gallery ayaan galayaa. Markaad from gallery galasho, sawirkii ayaad soo dooranaysaa. Markaad soo doorato, geeskan oo calaamada wareegta ku dhufanaysaa si uu sawirka qaabka kor lee rabaa inaan kasoo qaato, asiga dhan ma rabo inaan soo qaato. Qaabkaasaa yeelaysaa, qaabkaas. Marka qaybta kor bisaa kasoo qaadanay, sax ayaa ku dhufanaysaa. Kadib markaan sidaan soo yeelo, waa kinaan, waan yareynayaa. Midkaan iima qufulna. Marka waa soo qufulinayaa. Hadaayo waan furnay, waa qufulinaysaa. Kadib waa ka tegeysaa.
Marka sidaan ayaad yeelanaysaa. Marka dhag waa yareynaysaa, halkaas ayaad la simeysaa, waad la simeysaa. Markaad sidaas ula sinto, marka sidaan hadda aad yeesho waa qash oo sidaas hadda waa ku daynaysaa. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa shapes, plusta galay, shapeska soo furanaysaa, shapeka noocii haddaa soo furanay. Kadibna shapeskan shapeka ayaad ka saxaysaa, shapeska ayaad yara yareynaysaa, waa ku aadinaysaa. Kadibna shapeska waa kana, colorka rabtida ka dooran kartaa, waxaa rabtida ka dhigan kartaa, stroke gelin kartaa, waa ku badin kartaa, waa ka yareyn kartaa. Kadibna haddaa rabtidna waxaa ka dhigi kartaa mid oo khafiif ah. Marka anaga hadda waxaan rabnaa inaan dhexda dhan eber ka dhigno, si aan geesaha keliya ayaan ka rabnaa in aan kasoo saarano. Marka sidaas ayaad yeeleysaa. Kana oo idil waxaad iska yeeleysaa, soo ma jeed, zero ayaad geysanaysaa. Kadibna waxaad lasoo baxi doontaa color thick ah. Colorka thickda ayaad lasoo baxi doontaa, colorka thickda ayaad dooranaysaa. Marka si uu thick u noqdo waa sidaas. Kan saa hadda markaan yeel waa sidaas, eber ayaan ka dhigayaa. Marka kadibna colorkan waa weyneyn karaa, waana yareysan karaa. Marka sida ugu quruxda badanaa ka dhiganaysaa markaas oo adiga kula fiican, waadna la ekeysiinaysaa. Sawirka ayaad waxyarna madaxa koraad aga qaadaysaa, oo lama rabo inuu si fiican oo madax ugu soo dhigo. Marka waxaa la rabaa keliya inaad hoostaasi qaabkaas yar aad ka kharido, waad la simanaysaa. Adiga mobeelka adiga ayaa haasto, gacantaada ayaa ku xukmanaysaa. Qaabka ugu quruxda badan ayaa u aadisan kartaa. Marka qaabka kula fiican ku aadiso. Marka aniga qaabkaas ayaa ila qurux badnaatay. Marka aad sidaan yeelo kadib, marka qofka magaciisa hoostaas ayaan ku qoraynaa, magaca qofka iyo meesha uu partiga uu soo dhameeyey. Marka textiga ayaad gelaynaa, text ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna qalinkaas ayaad soo furanaysaa, waadna iska dilanaysaa. Marka hadda waxaan soo gelinayaa magaca. Aniga magaceyga ayaan iskaga qoranayaa, Maxamed Xasan. Marka sidaan ayaan ku qorayaa. Marka Maxamed Xasan ayaan ku qoran kartaa ama magaca doonto adiga jeceshaha ku qoraysaa. Kadibna sidaas ayaa leedahay. Qaybta sizeka ayaan soo furanaya oo sizeka ayaan weyneynaa. Markaan sizeka sidaas u weyneeyo, sax ayaan ku dhufanayaa. Colorkana waa soo dooranayaa. Colorka nooca doontid aad dooran kartaa, nooca adiga kula qurux badnaado ayaa soo dooranaysaa. Marka colorkaasaan dooranayaa, tick ayaan siinaya, waan saxayaa. Kadibna farta ayaan iska bedelayaa, farteedii ayaan kusoo darsanayaa. Marka fartaasi ma qurux badna, far qurux badanaa kusoo darsanaa aniga. Farta ayaa dooranayaa. Fartaad xilligaas doonto ay kusoo darsan kartaa. Marka aniga tan ayaan jeclaystay, tan ayaana kusoo darsaday. Waxaana ku sameynayaa hadda way yar tahay, sizeka weli waa ku darsanayaa si uu size fiican oo meesha cabirka ula simo. Marka sidaan ay ku qurux badan tahay. Maxamed Xasan waa kina. Marka sidaan ayaan u dhameynaya, ayaan yeelayaa. Markaad sidaan yeesho kadib, haddana meeshii ayaa marka qoraalkan haddaa rabto waa koobiyeynaysaa, copy aa dhehaysaa, kadibna edit aa ku dhufanaysaa. Marka qoraalka si noocaas ugu noqdo farta, kadibna waa tirayaa. Waxaan ku dhufanayaa, tusaale ahaan waxaan ku qorayaa inta finished, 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 macnaha shay dhammaaday waaye. Finished of graphic designer aan dhahaa aniga, graphic designer design. Marka finished of graphic design macnaha waxay caddeynaysaa inaan dhammaystay kuliyadda ama qeybta graphic designerka oo aan soo bartay graphic designerka. Marka saas darteed aniga aad waxaa doontaa ku qoran kartaa, waxayna ku xiran tahay xilligaas qofka waxa uu dhameeyey. Marka sizeka aad u weyn yahay, sizeka iska yaree, cabirka yareyso si uu cabirka halkaas ula simo yaree. Kii kow haddaa iska sii yaree asa naftirkiisa. Okay, marka aad sidaas u yareyso, xoogaa yar ku darso oo intaas camal la sin. Sidaas ayaan yeelayaa. Kadibna kanna wax yar ayaan ku darsanayaa oo xoogaa loo yara jeedo. Marka hal meel isku keenaya si dhanba qoraalka laba meel ku kala qoray, hal meel isku keenaya. Marka finished of graphic design. Hadda marka waa ujeedaa, waa sida ugu quruxda badan ee aad u samaysan karto. Congratulation, asxaabey. Waad arkeysaan cashirkaani waqti fara badan ayuu qaatay.
Marka waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Marka insha Allah inaad soo sameyn doontaan kan iyo kooga qurux badan. Inta aan ku kulmi doonno cashirkan cashirka xiga oo ah sida oo farta noocan aad ugu soo darsan karto ayaan ku baran doonaa cashirka xiga, insha Allah. Waa idin salaamay, waxaan idin rajeynayaa caafimaad dhammaantiinaba.